Iyadoo xukuumadda Somaliland ay hore uga saartay dadka ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya gobolka Sool, halka muddo 2 toddobaadna ay u qabatay dadka ka soo jeeda gobollada dhexe Soomaaliya ee degan gobolka Sanaag, ayaa waxaa badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa wuxuu sheegay in dadka degan magaalada Berbera iyo deegaanada gobolka Saaxil ee ka soo jeeda gobollada dhexe Soomaaliya laga saari doono gobolka Saaxil. Waxaanu badhasaabka gobolka Saaxil uu tilmaamay in xilligan ay u socoto tirakoobka dadka deegaanadaasi ka soo jeeda. Badhasaabku amuurta ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Horta marka hore waad og tahayoo Sidiiqow, amar baa dee baxay in dadka si nabadgelyada loo adkeeyo in dadka ajaanibka ah la saaro. Ma aha uun Laascaanood un kuma koobnee, waa dhammaan dalka gudihiisa. Waxa weeyaan amarkaa jira un baanu anaguna ka mid nahay. Marka annaga waxaa noo socda registrationkii baa noo socda, intay doonaan ha noqdaan, registrationkii baa noo socdaa in dadkii horta marka hore registration lagu sameeyo oo tiradooda la ogaado. Marka tiradooda la ogaadana waxaanu u qaban doonaa wakti. Waktigaa markaanu u qabanana waxaanu kala mid nahay uun dalka Somaliland ciddii lagu tuhumo inay wax soo kordhisay ama nabadgelyada wax yeelayso in laga saaro dalka si nabadgelyada loo adkeeyo. Waad og tahay oo annagu marka horeba gobollada kale waanu kasii duwannahay oo si adag baanu anagu nabadgelyada u ilaalinaa. Dadkan Berbere nala joogana waddadaanu ka warhayno oonu ognahay oonu la soconno, laakiin kala mid baanu nahay. Waxaan kuu sheegaya inaanu kala mid nahay sidaa muxuu ahay gobollada kale. Waa intaas weyn.
Dhinaca kale, wuxuu badhasaabka gobolka Saaxil ka warbixiyey xaaladda nabadgelyada ee gobolka Saaxil, iyadoo deegaanada bariga ay ka dhacay shaqaaqa dhowaanini, halka deegaanada galbeedkana roobab laxaadle ka da'ay ay ku dhinteen inan yaroo daadqaaday iyo laba qof oo danab ku dhintay. Isagoo arrintaa ka hadlayana wuxuu yidhi:
Guud ahaan gobolka Saaxil horta nabadgelyadu way noo fiicantao, meel fiican bay noo maraysaa. Halkan aad sheegaysa ee muxuu ahaa berigii laysku qabsaday way ka baxsan tahay horta gobolka Saaxil. Waxa weeyaan waxay raacsan tahay Togdheer, laakiin markii halkaa macdanta buurta laga qodo laysku qabsaday ayay ciidamadii ka yimid baa xaggeenna yimid, halkaas ayay wax ka yara dhaceen. Intaasina waa tii dhammaatay. Wax nabadgelye xumo ah oo ka jira gobolka ma jirto. Waxaa jira xagga roobabka, dee waxa weeyaan nimcadu markay da-do waxyeeladana way weyn kartaa, oo horeba waynu arki jirnay roobab dabeyl wata inay yimaadaan. Roobabkana waxay ahaayeen roobab aada u waaweyn. Buurta Sheekh oo kale waxa weeyaan daadadkii faraha badnaa waxay keeneen inay buurta ka soo daadegaan dhagaxantii waaweynaa daadku soo qaado, oo buurta markay dhagaxa ka hoos saaraan ay laamidii dee kusoo daataan, ay deetana xidhaan. Marka habeenkii o dhan waa laga shaqaynayay. Ilaa imikadana hawl weyn baa noo taallo. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa waddada inaanu ka sifayno dhagaxaantan waaweyna kusoo daatay. Welina bar badan baa noo harsanoo shaqadiina waanu ku dhex jirnaa. Kolley waanu dalbanay cid naga caawiso oo taasina way soo socotaa, sugaynaa haddii la yidhaa. Tuulooyinka ay Abdaaliya ka mid yihiin iyo tuulooyin saddexa oo ay Abdaal ugu weyn tahay baa ka mid ahaa roobabka. Beerihii bay waxyeeleen, dhimasha way jirtay, guryo ay saqaf ka qaaday way jirtay, iskuullaa jiray. Marka intuba way jireen, laakiin dee wixii dadka loo heliyana waa loola gurmaday, wixii kalena waa sugaynaa weli, inta dadka kalena wayna sugayaan haddii la yidhaa.
Dadka gobollada dhexe Soomaaliya ka soo jeeda degan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ah dad inta badan ganacsiyo kala duwan ku leh magaalada Berbera, waxaana laga warsugayaa siday xukuumadda Somaliland ula dhaqanto dadka ganacsiyada lehe ee laga saaraya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil dhowaan. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.